Waxaa soo baxay Tuki madaa warbahayaba, wiil sasay baa soo baxay oo ciladii Rabbi u keenay iyo dumarkii Soomaaliyeed kala garan waayey. Wiil diirdiiran oo aan u bixiya wiilka xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose malaa way isuba yara eg tahay, saas u yara madax dhuuban yahay. Maxaa maqli jirayeen haddaan ku dhawaaqo dee hadda screen recording iga samaynayaan. Madax wixii kale, madax wixii kale baan u bixiyey ninkaa. Madax wixii kale iska garoo, madax tuubada hoose ee ragga, madaxaa keliyuu uga egyahayo uu ka sitaa, xagga hoose kama sitaa alaabtii ragga, because wuu ciil qabaayo. Waxaad arkaysaa siduu cidiyaha ugu dagaalamaya, ad arkaysaa cidiyaha si ugu dagaalamayo. Waa nin ciil qaboo xanuunsanaya, meel buu ka xanuunsanaya. Qofka bini-aadankiina markuu ka cararayo sawir berri laga daba keenayo. Marka aan anigu is ogahay oo aan sawir berri layga daba keenayo aan ka cararayo, waa inaan deg deg idinka wax idinka dhaadhiciyayo, wax idiin keena, waxaan idin sheego da waa inaan keenaa. Kadaa aakhiraha ula dhaadhicine, may aakhira ula dhaadhacaya tukow kaasi diintii Nebi Maxamed. Isagaa meesha usoo fadhiistay oon usoo qubaystay oon cadarka isugu soo shubay. Ala udgoona cadar iga uraya, maasha Allah, cadar qaaliya iga uraya. Waxaa ku idhi wuu ciil qabaa wiilku, wuxuuna ku ciil qabaa nin ragi meesha ugu xun ee uu ku ciil qabi karo ama uu ku khasoobi karo ama uu nothing ku noqon karo ama ay naagi waxba dee ayna ku hayn karin gabadhi. Halkaasuu wiilku ka ciil qabaa, halkaasaa dhibaata ka haysataa, halkaa ayay dhibaatadu ka haysataa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wiilkaasi kama aha bakhaylnimo. Bakhayl bay dadku moodayaan. Wiilkani waxaa la yidhaha ama afeefare ama adkaysi dambe. Adkaysika dambe male, laakiin afeefar uu sii dhiganayaayo. Wuxuu idin leeyahay imaqlay arkaay, naag baan ku soo kashifmo siriga haysa. Naagtii sidii Cawaale Aadan wey, Cawaale Aadan xaaskiisa intuu soo furay buu is yidhi intaynan guursan carar. Markaasuu gabadh saa isugu xoqxoqay, saa isugu xoqxoqay, sida maska saa isugu xoqxoqay. Markaas imika waa in la wada cararo. Rag badan baan kusoo cararaya intay gabdho kasoo carareen oo dhoolagtus samaynaya. Waxay samaynayaan meesha social media ay noqotay habra qumanyooyina oo aan ku jiro, anigu aan ku jiro, ayaa soo baxay oo yidhi waxba ha qarinina, oo biriqiya bela suuqa keenay oo yidhi gabdho dulmiga ha yeelina, naa way gabowdaa, naagtan sirriirta ku qoslin way gabowdaa. Habra yidhi baa soo baxay ee runta sheega, waxaydin cunin waanu cunayda iska daaya. In wax laydinku gororiyo idinkoon waxba leefleefin, inta wax laydinku gororiyo uur baf, ilmo bab, candhadu balaq balaq, naadiida baanu nidhi. Marka wuxuu arkay dumarkii oo la dardaaray oo wax loo sheegay, isagana dhibaatadii baa haysatay oo wuxuu ahaa naa soo gaadh, soo gaadh ama qubaya iska joog. War burcaa timi gabadhaydii, wuu breeqo, I love you xabiibti. Halkan difaaciinaan u fadhiya, difaaciinaan u fadhiya, garbaha ay soo saaraa biin shaashadana ku dagaalama. Laakiin wiilasha isma hayna anagu, wiilasha hagaagsan nin rageedka isma hayno. Marka wiilkan murmuruxsan ee aad moodid in ay leefleefay gebigiisaba, I miss you too hooya macaaniisoo dhawow gabadhaydii quruxda badnayde. Wiilkan aad moodid inay wasakhadi leefleeftay oo ay leefleefay, waxaa haysata dhibaato. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi dadku ma fahmayaan. Wiilkan gabadh baa sir ka haysa, waa noocii oran jiray soo gaadh, soo gaadhna ama daadaya iska joog. Marka wuxuu rabay miduu wax ku daadaadiya, because gabdhaha Soomaalida oo gabdho xishooda waa gabdho aan wax walba sheegin ee ceeb iyo naaxishood iyo qari la baray. Waanu qarinaynaa isagoo ebera oo notinoo sirta ku fashilan baanu qarinaa, oo intuu wax ku daadaadiyo wax ka dhalaa intay ku gororaan. Gabdhaha jira aan weligoodba aan qoslin oo iska dayacan, laakiin waa iska aamusan. Waxay dhahan Ilaahay baa ceeb asturaya, carruurta ku ilaasho. Annagu waxaanu naqaanaa naagaan kor iyo hoos u ooyin ilmama korsato, because waa wixii nala soo baray ina lagu barbaariyey. Deekada sheekada iska naar inaada shaydaanka iska naar. Shaydaan ma jire ayaan leh, anigu adig kaama hadlaayo, anigoo hal shaqsi baan haystaa. Ragow safay soo gelina, naa gabdhow dagaalama, dhiig isu yeela, nacallaa shaydaan ku yeela. Social mediaha idinkaa u badan. Horta maxay raggu marka nin qaldan oo xeebaha iyaga dalaq soo yidhi aanu ka hadlayno maxay usoo wada saftaan? Maxaa idin haaya? Ii sheeg waxa ku haya ayaan leh. Ma noocaasaa tahay? Ma ninka ka sheekaynayo kalaa tahay? Miyaad ka shifan tahay? Because qofku xaqiiqadiisu ka xanaaqaa. Haddii aad is og tahay ood xaqiiqadaada ka xanuunsanaysid oo dhibaatada aan ka hadlaya ay ku hayso, dhakhtaraa jira hunu.
Adduunkii wuu horumaray, go dhakhtarada aad. Laakiin shaydaanka iska naariyo stage iyo maxaad ku haystaa raggii? Anigu rag ma haysto. Shaqsi dumarka Soomaaliyeed oo dhan haysta, shaqsi dumarkii Soomaaliyeed oo dhan haysto, Fircoon eg baan haystaa. Maya, isdeji. Maxaan isu dejinayaa? Maxaan iska dejiyaa anigu? Isdeji. Oh my God, war isdhegayso. Haddaad tahay isagii waa aad ku jirtid nooca, Allah ku naxariista, laakiin dunidu way horumartay, dhakhtare raadso. Midda kale, saliid saytuunkii Dabcasar uu idiin sheegay miyaan idin soo gaadhin? Wax iska hagaajiya dee. Marka anigu waxaan idiin sheegaya, wuxuu rabaa toobigeyga inuu iga saaro. Raggu hiilo qosolna hiila leh naafaraha ku dagaalama aabihin cune. Barnaamijka sheergareeya oo kor u qaada wiilasha intay la safan miyaa idinka laftirkiinu soo raaca waryaadha gabdhaha hadday gabdha idin dhaleen dee, haddii kalena dee raaca. Baalkan Fircoon u eg, ninkan Fircoon u eg. Fircoon waxaa la yidhi wax gaaban oo mudhuxsan buu ahaa. Fircoon buu egaya ninku. Markaan u fiirsaday anigu Fircoon baan la hadlayaa, Fircoonka gaaban ee dumarka ku sasay, ee dumarka naagaha yaa loo samayn, yaa loo marin. Sida qorqode ma aha, wallaahi buuna qorqodo wahniya bilaahi tallaahi. Ee halka ugu xun ee nin ragihi uu ka dhinto ee uu ku fashilmo, ku fashilmay ninkaas. Ninkaasi barta ugu xun buu kusoo fashilmo. Deetana wuxuu is yidhi meeshan waxaa soo baxay, dunidu way isbedeshay, dumar baa yimid le, waxba yaa la qarini. Social mediahay berri sheekada imanaysaaye, gabadhii sirta kaa haysay, naagtii sirta kaa haysay, intaynan berri halkaa iman ama ay Sheekh Shabile la hadlin oran, "Sheekh Shabileyow, ninkaygu ninkaasaa i qabaa, saas iyo saas iyo saasuu ahaa," intaynan saa oran buu is yidhi kasii horree oo sidaa ugu galgalo. Waxa naaga la yidhaahdo saa ugu galgalo, nacdaba ku galgalo. Deetana wuxuu inoola yimid inuu yidhaahdo bohol god bay ahayd naagtu hadday god noqoto. War naagtu hadday god noqoto gurigoodii ku celi. Kulama yaabaya belaad aragtay, waa runtaa, god baad aragtay, laakiin dee waxaad wadatay qori kabriid. Gabadh gabadha muxuu qori kabriid ka qaadaya? God buu la noqonaya qori kabriidka. Qori kabriid dee god buu la noqonaya. Waryaa qori kabriid, alla yaa kabriid garanaya? War kabriid ma garanaysaan? Taraq ma garanaysaan? Taraq buu sitay ninku, taraq qori kabriid buu sitay. Qori kabriid weliba aan noolayn. Hore saan idinku sheegay, qori kabriidku haddii meel lagu mudo wuu xanuunjiya, ma noola. Qori kabriid dhintay oo dharsan buu sitay. Then wuu shoogay, tu shoog bay la noqotay, wixiiba ceel buu ku noqday, because quraanja meesha ma joogto. Waa kuu sheegay, qori kabriidkaasi wuxuu geli karaa malaa baranbara iyo waxaa dee meesha baranbara ma joogto, gabadh baa joogta. Laakiin ninka nina ee dee wixiisu yaa xawlihiisu dee isugu toosan yihiin, bohol uma aha, godna ma aha gabadhu, ee waa gabadh jaw jaw ah, gabadh jaw jaw ah weeyaan. Markii ninkeedii uu helo, waa gabadh jaw jaw ah. Nin naag sirta kaga qoslin kari waaye baa wuxuu doonaya in anaga wax naga sheego, oo ciil qabo oo xanuunsan oo meel ka xanuunsanayo anyagaago cideed ka dagaalan ku jira. Fircoonka qarniga, fircoonka qarniga, miyaadan ogeyn naaga aan naaga ka afxumayn inay social media ku jiraan? War you forget Million? War you forget Fatxiya Cabsiye? War you forget habarta Yaasmintino? You forget naaga aan gaban inay joogaan social media oo waxaa tahay farta kaa saaraya? Excuse me, waxaad soo doonaysaa walaalo? Adigaa celisa, because adaa celisa. Nin aan gabadh sariirta dusheeda hawsheeda gudan karin, nin aan wixii uu gabadha meherka qabilta ugu yidhi ku xidhay gudan karin, muxuu soo doonayaa? Oo qabri oo taraq qori kabriid mayda sita muxuu soo doonayaa? Oo gabdhaha ugu sasayaa bohol bohol hayaay burcay waa salad aan wax lagu sidin, hayaay odhadho iballami. Marka waxaan kuu sheegayaa inaadeer Fircoon cobiyow, Fircoon cobi, cobi Fircoon, Fircoon cobi baan la hadlayaa. Ninkan milmiliqsan ee milmiliqsan, ninkan milmiliqsan ee mulmuluqsan baan la hadlayaa. Annagu waxaanan dembi ku lahayn ayaad nagu haysataa. Nabar xaqdarra alla haweeno ha inooga dhiga. Ninku wuxuu inagu haysto waa waxaynan inagu waxba ka karayn, waxba inagu kama qaban karno, because qadar baa haysataa. Annagu dee walaalo caafimaadka iyo cudurka midda ma hayno. Rabbi, Rabbi weydiisa caafimaad. Midda kale, cimri baabad joogtaa ee masaajidka aadee. Hadday sariirtu kuu goysay, waxba ha raad raadinin, masaajidka iska tag, kitaabka qaado, akhriso. Cimrigii maydka maydhayaad ku jirtaaye, da'dii maydka maydhaysaad ku jirtaa. Imsaad gabadh lahaydeen, da'dii maydka maydhaysaad ku jirtaa. You cobi Fircoon, da'dii maydka maydhaysaad ku jirtaa, because ruux weyn baa tahoo Yaraaday, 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 yaraaday. Abeesadu markay yar tahayna waa bahal kala baxsan oo weyn, horan idinku sheegay. Marka ay gabowdo, duqda noqotona, way dhadhaa. Isagoo markiisa horeba junjuma raas ahaa, junjuma raas isagoo ahaayoo sar yar ahaa oo feenfeennaayoo fartaydaa la ekaa, ma cimri baa laga garanaya? Lagama garanaya cimri. Sida abeesada dhidhka abuu dhidha. Markaasa ya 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 soo haya inta okiyaalaya rooxisa ku warja warja warja. Qof bay meeli bugtaa, nin bay meeli bugtaa. Hey, ballami, hey, way dhadhaa. Yes, wallahi, abeesadu way dhadhaa. Abeesadu markay yar tahay way dhadhaa. Wiilkani ciladihiisu nagula galgalanaya, laakiin horta Rabbi baa caafimaadka bixiya. Kugu digan maayo, Ilaahay caafimaad weydiiso. Waxaad ka cararaysid anigu waa kula fahmaya. Sawirka kaa daba imanaya berri baad ka cararaysaa. Hey, backgroundku ka cararaya intay naagtii hadlin. Hadal, hadal, ya, come on, Cawaale, hadal, sheeg. Intayna naagtii sheegin, sheeg, hadal ka gaadhsii. Berri toole si uu u yidhaahdo, berri toole marka ceebtiisa la keeno social media, si uu u yidhaahdo waa naagihii, waa naagaha la dagaalamayay, naagaha la dagaalamayay ugu kacsanaa weeye, si uu annaga maskaxdeeda u bedeluu rabaa. Bedeli maysid. Waanu soo wada jeednaa, waanu soo wada jeednaa. Habraha difaaca ka haya gabdhaha Soomaaliyeed, hey, Yaasmintiino, Yaasmintiino iyo qaar kale ugu horeeyana waatan iballame. Gabadh Soomaaliyeed lagu xadgudbi maayo. Day war anigoo maskiinoo sidan social mediaha loo soo galo aan aqoon baan MS u hiiliyey. Diintii Ilaahay baan MS u hiiliyey oo Farxiyo Cabsiya u hiiliyey oo gabdhahaad ku wada dheganayd oon u hiiliyey. Laakiin sida aan maanta, yaa sida maanta in badan halkan inta igaga xidhanta laga garanaya, layma garanayn markaa. Oo waxaan ahaa de waaba horta social media maalintii ugu horreysan soo galo MS baan u hiiliyey ooyeysa. Waxayna ahayd 17kii Facebook weliba anoo shaqo ku jira intaan daartay baan saa baallaha idinka soo rifay, laakiin de waxba laygama qorayn, imaba idi garanayn. Laakiin maanta miya diyaaradaydu way dusha, waana ku rushaynaya. Dushana waxaan ka ilaalsadaa dumarkaa iyo wixii kusoo xadgudba. Walaalkay hadduu yahay, hooyaday iyo aabbahay dhaleen, oo uu qof dumara kusoo xadgudbo, walaahi baan lagu aabayel. Naagtii walaalkay tiri fur baan ahay, gabadhiisii fur waryaa, dhig halkaa kula dhegtay baan ahay. Inta ii cabato ii calaasha ugu tiri way silciya, kan igu sameeye, kan igu sameeye, aan ku naama iska furtid. Markaas igu tiri waan baqayaa, hablo badanna waa la dhasha, gabdho badanna waa la dhasha. Deetna waxay tiri labadan carruura iskuma karaya bay tiri, wiilkan yare xanuunsanna ma qaadan karayo, cidina igu ina daweyn mayso, cidina igu biili mayso. Haddii aanu dhigana waan baqaya, gabdhahan walaalahaaye wada simana garbaha simanaan ka baqayaa. Markaasaan kuri ma saas ahaa, kusoo rid baan kuri, kusoo rid, dhig gurigayaga dhexdiisa dhig, dhig, fariid baa tahay, ma rabtaa inaan ka afrahaa, anaa kula safan baan ku wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Hindo walaasheed bay ii taqaanaa, walaasheeda ii taqaanaa, kii hooyaday dhashay baan kuri dhig saaxiib, gabadha dhig, dhig, garabka ka saara. Adigu xaggaad joogtaa? Nin Soomaali oo weliba aan ugu jecelahay hooyaday walaalahay ay dhashay. Hey, iballame, dhey, iballame, iballame, walaalkaygaan walaalahay ugu jeclaa baan ku idhi dhig, oon gabadhii dhinaca ka saaray. Markaas doonaysan adiga ku hiiliyo, nacdal bay kaa tahay. Walaalkayga hooyaday dhashay gabadha Soomaaliyeed bay ka xigtaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadha Soomaaliyeed bay ka xigtaa. Because haddaan go-oyada ay maydhaysa, isagu maydhi maayo. War kaale walaashaa maydh la oran maayo haddaan dhinto, naftu iga baxdo, laakiin gabadhaa Soomaaliyeed baa imaydhaysa. Gabdhaha dushaan ka ilaashadaa. Ninkii soo gala miyaa saasaan maqas ula gelaya, walaalkayna ha noqdo. I don't care, I don't care. Fircoon, hey, badihii gabdhuhu isku soo galay. Markaasay waxaan maqli jiray, igadaa, igadaa dadka qaarkii burcoy, I love you baan ku iri. Dhankan kaa xiga naag baa kaa xigta, habar baa kaa xigta, habar, habar odayaasha xunxune murmuruxsane halkan soo joogaa, odayaasha xunxune murmuruxsane gabdhaha usoo dhiila dhaansaday. Hey, adduunka gabadh baan ugu jeclay because gabadhna waan dhala. Waxaan dhahdaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, walle iyo bilo waxaan garanaya anigoo sujuudda Ilaahay ugu mahad celinaya, because Ilaahay intuu hal ilmo, intuu intii kaleba iga dilo, hal ilmo ii kiciya. Markaasuu gabadh iga dhiga, markaasuu weliba baariyadii iga dhiga, markaasuu weliba qurux badan iga dhiga, markaasuu weliba edab badan iga dhiga. Ninuu gabadh Ilaahay siiyey baa faana, qof uu Ilaahay gabadh siiyey baa faana. Maama Yaasmin, I miss you, I miss you too, hooye macaan. Qofuu gabadh Ilaahay siiyey baa faana oo macaankeeda aan dhammayn karin.
Oo qiimaheeda garan kara. Haddii uu nin caqli la yahayna, tii dhashay buu bohol ku sheegay, taasuu ka xishoon lahaa, because ciladiisuu diidaya. Dadkani dembigooday dadka kale saaraan. Dadka waxaa ka buuxa dad dembigooda dadka kale la jecel. Ciladiisiibuu wuxuu rabaa inuu hooyadii ku xoqo oo walaashii ku xoqo oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ku xoqo. Waar isuga, dheri baa iga gubanaye, isuga aabihiin cune. Ibalami ay, war shaashada ma sii wadeen? Aabihin la janneeye, shaashada ma sii taataabanayseen? Sii taataabanayseen shaashada mise waad ilowdeen? Meeya dumarkii? Meeya wiilashii fiicfiicnaa? Taataabta shaashadda, shaashadda taataabta, dagaalkay ka mid tahay. Shaashadda taataabta, dagaalkay ka mid tahay. Ilaahay baan ku dhaartay. Waaw, oo 10,000 baabad mariseenba. Culayo, taankiyo xabiibti. Marka waxaan kuu sheegayaa in wiilka raga ee geesiga ah ee ninka ishuba ah qaladkiisa ma saaro qof kale. Dumarkana xaashaa ka laawajuuh. Raggayagu dumarka rag caaya ma aha. Raggayagu dumarka rag xagxagta ma aha. Raggayagu gabdhaha rag ceebeeya ma aha. Raggayagu rag liita ma aha. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa rag qaaliya. Laakiin in badanoo waxay nagu dhex jirtaa beryahan dambe soo badatay oo maskaxiyana u yara xanuunsan, xaggii hoose markay ka dameenna ciil qabaa oo raba inayna xagxagtaan. Wiilal badan baan arkay oo si qurux badan intay uga hadleen sidaa kabaha ula dulmaray. Alla, wiil yaroo aan jecelahay oo TikToka reaction ka bixiya, tullaahi tullaahi, channelkiisa iyo magaciisa ma garanayo. Wiilkaa yar aad baan uga helay, wallaahi bilaahi, aad baan uga helay wiilkaa yar siduu kabaha ula dulmaray, saas ula dulmaray, saas ula dulmaray. Uu weliba dacweeyey channelkiisu, dacwado u dira, uu dhowr jeer dacweeyey, because wuxuu u dacweynayaa because ma hadli karo, because nin ragga iskama celin karo. Hadda kahor maalin baan yaro eegay live isagoo ku jira, Fircoon dhala, Fircoon dhala, isagoo live ku jiraan yaro eegay. Deetana wiil baa soo qabsaday Nairobi jooga. Wiilkii laba kelmadood markuu weydiiyey buu tuuray: "No, no, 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 deed ma geli karo, hadal ma geli karo, hadal," because ma hadli kartid, because ma hadli kartid. Sidaad hoosta uga dhinsan tahay baad xaggana uga dhinsan tahay. War labadii inuu nin rag u jilicsanaado ay ceebta ku ahayd baad u jilicsan tahay, odhaahda iyo hoostaba waad u jilicsan tahay. Fucking baa tahay, fucking baa tahay. Waa kuugu celcelinayaa. Shalayna waan kugu dheerayga, maantana waa ku odhanaya. Waa looga fiicanya weliba raggu hadday iska hadal jilicsanaaday, nin nool yahay dii, nin nool garoonka marka la tago kubaddiisa laacibku ah marka uu yahay, doqon kasta ha ahaado, dhareerow kasta ha ahaado, liito kasta ha ahaado, jileec nin jileec kasta ha ahaado, waa la wadan karaa hadduu nin kubadda garoonka si fiican u alamiiteeyo u ciyaaro uu yahay. Laakiin hadday kubadda garoonka aad ku fashilan tahay ood halkaa u jilicsan tahay, wallahi bayna naaga kuu haynayn. Waana sababta aad colka noola tahay eed noola dagaalamaysid. Mahado, I love you ma, thank you, I love you. Waa sababta aad noola dagaalamaysid, waa sababta aad u rabtid inaad raggayagii wanaagsanaa dhaqankooda u baabi'isid oon gabdhaha caayi jirin oo waxaa u quuri jirin. Waa sababta aad u rabtid. Laakiin ciil qabow cadaab gal baan ku idhi eedo. Hey, alla maxaa ka xanuun badan, alla maxaa ka xanuun badan nin ragoo garoonka ballaaran ku fashilmay oo lixluhu toosi waayey. Alla maxaa ka xanuun badan, alla maxaa ka fashilaad xun. Because geeridu marbay nolosha dhaantaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Noloshaad ku nooshay geeridaa kuu dhaantaa. Ninka wasaqada u eega murmuruxsan karbaash. Thank you hooyo, nin rageed, nin rageed dhalay, because adigu waxaad tahay nin isuba. Geeridu marbay nolosha dhaantaa. In adeer waxaan kuu diri lahaa dariiqa aad mari lahayd baan kuu diri lahaa haddaan lay cadhoonayn, rabbi i cadaabayn, jidkii aad mari lahayd baan kuu diri lahaa, wallaahi bilaahi tallaah. Laakiin cadaab Allaan ka baqaya intaad samaysid inaan galo oo dembigaa wax ku yeesho. Wallahi inaan dembigaa wax ku yeeshaan ka baqaya, wax dembigaa inaan ku yeesho ayaa ka baqaya. Laakiin jidkaad mari lahayd baan ku tusi lahaa. Fircoon dhala, Fircoon dhalaanu bixiyey. Waa Fircoon dhala, waa Fircoon dhala. Fircoon wuxuu keenay ma taqaanin? Gabdhaha hala jarjaro, hala qodbo, hala tolo, hala dhufaano. Fircoon baa keenay. Kanna waa Fircoon dhalo, wuxuu leeyahay gabdhaha ceel baa ka qodan ee hala shamiiteeyaba, hala shamiiteeyaba, yaan la aadinba. Because ma u malaynaysaa nin Gabadh Soomaaliyeed rajo ka damacsan ama ishuba oo ninnimadiisa huba oo isleh kama maarantid, because wuu naga maarmaa. Wuxuu nooga maarmaan idiin sheegayaa. Nin isle kama maarantid gabadh wax kama sheegi karo dee. Gabadh waa gabadhun, ama gaal ha noqoto, ama Muslim ha noqoto, ama cadaan ha noqoto, ama madow ha noqoto. Nin og waxa macaanay gabadhi hayso kama maarmi karo dee. Wallahi bun labadayadaa lugood dhexdooda nin uga maarmi karin, lixlihiisu toosan yahay. Laakiin isagu wuu naga maarma because waxba ma hayo dee, waxba ma hayo. Wuu naga maarmaya because waxba ma haysto, wixiiba ma jirto, wuu fashilan yahay. Marka waa qasbiyan, waa qasbiyan inuu na cambaarayo, na ajaafeeyo, na ceebeeyo, wax naga sheeg sheego. Wuu ku qasban yahay because wuu naga maarmaayo dee, waxba ma haysto. Muxuu kasoo doonayaa naag? Ila naagi hadal uma baahna, xoolana uma baahne. Waxa loo baahan yahay waa la isgaranayaaye, waxa loo baahan yahay waa la isgaranayaaye. Waad naga maarantaa boowe, boowe, waad naga maarantaa because wixii laisku jeclaa ma haysid. Marka maxaa wuxuu yidhi? Dadba bumbuniye bambaran dharan belaayo ma dhicin doraad. Mahdow, love you. Loofafka quruxda badan iyo wow, thank you, thank you. Nin rageed mahad. Belaayo ma dhicin doraad, berrina sadaashu wacaney. Bukasa keligii yidhi naftayda ana buqre, maxaad isla buuxisa? Warbilista ma adaanka lida. Wow, bashka wiilashii Soomaaliyeed baa yimida ragga ahaa. War wallahi inadan raggan meel uga dhici karin. Raggani waa rag nool, raggan iyo rag iyo dumarna Allah isbaday. Horaan idinku sheegay, gabadhuna nin kama maaranto, ninkuna naag kama maarmo. Allah isu sameeyey, laakiin labada kala maarmaa waa eber eber. Laakiin naagtu dee annagu inaadara weel yar baanu iska sidanaayo, fad ama ha fadin waa lana fadsiinayaa, ma ogtahay? Nalama oga, ma ogtahay? Annaga cidina dareemi mayso hadday isaga qayliso iyadoo bilaa koronto ay ka tagtay, xitaa hadday isaga qayliso, because ma dareemayo, naag nool buu moodaya. Laakiin adigu waad ceebaysan tahay. Wixii la rabay halkii la rabay inaad u adkaatid baad u jilicsanaata, halkii la rabay inaad ka dhisnaatid baad ka dhimata, halkii la rabay ayaad ka dhimatay. Marka waxaan ku leeyahay, velaayo uma dhicin doraad berin. Bashkow, thank you, thank you. Wallahi billahi tallaahi, wallahi maaha been, because arag nin kale oo Soomaaliyeed oo ninkaasi siduu dumarka ula googo'ayo ama siduu dumarka saska uga qabo ugu mashquulsan yahay, ninka uma fiirsadaan dadku baan isiri badankoodu. Wallahi alxamdulilah, ilaa caqligayga haydaayo. Wallahi naa garasho badan baana, aad baan ugu fiirsada. Intaan sidaa koob shaaha usoo qaatay oon labada gacmood saa isugu saartay baan u fiirsada. Deetana waxaan arkay inuu ciil qabo oo meel shishe, meel shishe, xanuun meel shishe ah iyo oohin meel shishe ah ayaa haysa. Bukasa keligii yidhi naftayda anaa buqree, maxaad isla buuxisa? War adigoo garoonka ku ceeboobay. Bukasa keligii yidhi naftayda anaa buqree, maxaad isla buuxisa? Hidhe adigoo xaafadaha ka dhintay dad baa bumbuniye bam bararan belaayo ma dhicin doraad, berina sadaashu wacaney. Because niman baa jooga, because niman baa jooga. Belaayo ma dhicin doraad. Haddaad shaqaysan kari weyday ood waxba goosan kari weyday, nin baa jooga oo gabadhii helaya raga. Ma ooyi, ma galgalani, ma cawaadi, maxaad samayni? War galgalasho baa la yidhi. Wallahi waxaa la yidhi fallaadi baa la yidhi gilgilasho kaagama hadho. Diinta Ilahayna fallaadi gilgilasho kaaga hadhin ee waa lagu wada arkaayo, waa lagu wada dareemayo. In adeer, waxaan kuu sheegaa horta, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Inaan kugu digto maaha oo waxaan ka baqaya laftirkayga in korontada iga tagto haddaan kugu digto, nafsi layga dhige. Ilaahu tooba, Ilaahu hanaga kaxayn. Waa inta yare laysku jecel yahay intaas iyo Rabbiyow hanaga kaxayn. Iballami bay tiri. Gabadh ma arki kartid, gabadh qurux badanna ma arki kartid. Gabadh lacagta, lacagta, lacagta. Raggu adduunkan isgarab degay waxaa geedi loo yahay ee loo guntanayaa guudka sare in laga dego. War waxaa nin xiiqsan, waxaa nin xiiqsan ee tabcaya ee wax baranaya ee lalaya. Yutinkiisa inuu isagu isu baranaya. War naag buu u baranayaa, war naag buu u tabcanayaa. Raggani waxay tartanka ugu jiraan Ay dunida rabaan inay meel uga gaadhaan. You think so inuu doonaya inuu keligii noolaado nin waliba? No, maba dheelitirne. Haddaan raggu dumar lahayn, dib jir buu noqon lahaa. Rabbi baana isugu keen talagalay, Rabbi baa isugu keen talagalay. Waxaa loo tabcanayaa ee loo yaacayaa ee raggu u baratamayaa ee loo kala dheereeyey waa nin waliba siduu gabadh galoolo oo qurux badan u hanan lahaa, uu beerka ugaga degi lahaa. Laakiin adigu macal caasif, macal caasif baan kuri wargey ma raba. Aad baan uga xumahay. Raggu kula mid ma aha. Keligaa maadan fekerin oo intaad qol gashid maadan is oranin, "Tolow waxaan jiraa ma runbaa? Dhibaatadu maku ceeboobaysaa?" Aad ugamaadan soo fekerin sheekadaad halkan la timid. Haddaad aad uga fekerin in ceebtaada loo dhacayo oo dunidu indhihii kala furatayoo dadka intii xitaa aan wax fahmayn in wax fahmaysaa wax u sheegayso oo faarta lagugu soo qabanayo, remember, laa ilaaha ila Allahu lagu oranaya, adilowdi Maxamedow rasuulullah. War maxaa meesha ka dhacay? War waa idi jecelahay, wiilashayda Soomaaliyeedna waa qaali, laakiin inaad hanagu qadhaadhino, dembigaaga hana saarino, ceebad adigu leedahay annaga hanagu xoqxoqino, hanala eegan dee. Yaa annagu walaal caafimaadna ma bixino, cudurna ma bixino, bashar kula midaanu nahay oo sidaa 9 bilood ku dhashay. Allah baa bixiya cudurka, Allah baana bixiya caafimaadka. Waxaa laga yaabaa inaad ehelu zina ahayd oo lagugu itixaamayo oo zinadii badnayd ee hamada kaa kaxaysay, markii horena aadan wax nool sidanba, markaagii horena aad wax yaroo qori kibriid oo yar iska sidatay, deetana uu qori kibriidkiina baktiyey markaad zinadii iyo fawaaxishadii aad dayn weyday ee waxaa ku jirtid ka bax. Da'dii masaajidka geli lahayd, kutubka qaadan lahayd ee maydka meydhaysay baa tahay. Murmuruxsane, Fircoon sikin, Fircoon two. Gabadha ma furay hadda? Oo ma gabadhba? Gabadhi ma jirtee, gabadha way carartee, gabadha way carartee. Inaad ero miyaad waalantahay, Bashiirkow, Bashkow? Ma gabadh baa joogaysaa? Because gabadha way carartay. Gabadha waa gabadhu ka baqayo inay wax kasoo gudbiso, waa gabadhu ka baqayo inay wax kasoo gudbiso. Marka naga daa in adeer laba sooriyo wada cunay, saxan dheerna awada galay, sameeyey cashiqu mid hadduu socdaal tago, sannada dhowra maqan yahay, salantiyo jawaabtii ka kala sugayo ilaa waa sadkiise kiyaan sugaaye, saygay ahaayo isugoo yaanan soo noqonin sida lama ammaanayn. Balansaad shoo mantana, balansaad shoo mantana, siday noqon allaa oge. Siduu subax u baxay ay gabadhii u sugaysay buu sooga noqon waay, because xaafadaha hoose ila abad maca salaama la yidhi. Marka waa Yaasmintiin oo kale laaca aragtaye la'ga ma ogtahay? War haddaad aqoonin YouTube channelkayga Yaasmintina, soo booqo hadda, hadda soo booqo oo time up soo samee oo comment maskaxdaada aad ka keentay wuxuu doona ha noqdo, whatever, amaanaya cay ku soo qor oo waxa aan soo dhigay halkaas soo arag. Oo su-aal baan Soomaaliyeeda soo weydiiyey. Warnimayow, dad iga hadal badan, qof iga hadal badan malaa Soomaali kuma jiro. Hadalkayguna ma iibsamay. Maxaa jira? Ma bilaa milix ah? Ma qabyaaladii baa ka meeqan? Xafidullah maamo. Thank you, Axmed ow hooye macaan, I love you. Bashka wiilashii badnaa, mahad wiilashii kiftaday sutri, gabdhaha qurxaha badan, Burcoy, dhammaantiin I love you kal iyo laab. YouTube-kayga Yasmintiina ku qoran, aada soo kala kiciya. Qof walowba groupkaaga aad ku haysatid WhatsAppka u dir, waxaad tirahdaa, "Habartan waa la kala kicinayay, habartan bal soo fiirso." Wax badan oo idin anfacayaad ku tegaysaan YouTube-kayga. Weliya bili, rag iyo wiilalowga, wiilal iyo gabdhaba, yaa iballame. War meelaan laga kaftamin baa jirta. Wiilkuna meeshii laga kaftamin, meesha aan laga kaftamin buu ku xanuunsanayaa oo ka bukaa. Markaa la yaab ma leh. Good Cabdi ow, thank you hooyo Cabdi gur. Dhammaantiin I love you, waan wada salaamayaa kal iyo laab. Dee waan sii soconayaa ilmaad reeyo, timeka intaasaan idin siinaya, iga raalli ahaada, please and please. Waqtigaa igu yaro, igu cidhiidhiya waqtigay hayee. Jadawiyow, kuma wareersheene walaal, kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigo. Waqtigay hayee Soomaaliyey, idinkama carareen. Way bay bay idinma dheheen intaan wiiqa sii dhigo, intaan wiiqa sii dhigo. Hooga TikTok ogay ma YouTube laga dambeeya hadda? Yes, YouTube baan leeyahay. YouTube-kaygana Yaasmintiina ku qoran.
Kaas ii sheeg YouTube-kaas Yaasmintiina ku qoran. Linkiga sare TikTokna wuu yaallaa. Yaasmin qor, space bax, Tiina qor, dhac ku si uu kuusoo baxaya. Waxaa ku jira 400 oo video oo aniga ah. Soo daawo, adaa yaabi doone, rag iyo dumarba. Saasaan cabaabalaha iga yaacay, cabaabalaha iga yaacay, anaa saa u dabaaldegayan joogaa meesha. Wax kasta haddeer anigu waxaan halkan uga guuray, waxaan u badanaa YouTube-kayga, because YouTube-kaygaan rabaa inaan culayska saaro. Anigu ma rabo inta halka soo fadhiisan dhaho tale reer hebelow giftiga soo tuuray hoogayo baa inaan dhaho ma rabo. Marka waxaan rabaa in aan YouTube-kayga culayska saaro, because YouTube-kaygu subscribe-ta iyo suulka yaraad kor igu taagtid iyo qoraalka yaraad iisoo qortid baad lacag iigu samaynaysaa. Maxaan jawaabkiina u baaranaya, bangiyadiina u baaranayaayo, tollahi Soomaaliya idiin oranayaayo, idiin balanbalinaya? Waa qalad taas, xaaraan baanu arkay. Marka YouTube-kaygaan aadayay, indhahaagaad iigu samayn kartaa lacagta, indhahaaga kusoo daawo, asxaabtaadana iila share garee inta kula jirta. Qof waliba hadduu 100 qof waa ku xidhan igu diro, intaas iga badan. Qof waliba intaas ayaa iga badan hadduu igu diro. Waxaan rabaa sanadkan koley 100,000 gaadhsiin maysa, inaad 50,000 gaadhsiisaan, dad iska dhigtaan dad sharaf leh dee oo shuruf leh. Shurufta meyna qarmoon, dad sharaf leh haddaad tihiin, sharaf baad leedihin oo Soomaali baad ka dhalateen. Waxaa laysku dhafaa dhexyare hey nasiibkee. Maxaa tiri bashka malaawa aana daadine Soomala haad ka dhalato dhay lagugu koriyo damal dhereer ki noqod. Hadday dumar dheglayihin ama se dhaadin iyo qurux walagu dhameeyayo, ana dhibo aataygu filan dhararahan horaadka. Allah ya arxam raaximiin, adduunka fanaankaan ugu jeclaa Maxamed Mooge, Allah u naxariisto. Sahre Axmed heesteedana marka hore qaadan, Allah u naxariisto. YouTube-ka isii Yaasmintiina ku qoran hooyo, linkigana wuu iska yaalaa. Nadar, thank you. Burco, thank you, love you dhammaantiin. Linkiga sare u yaallaa hooyo macaane, linkiga sare ama Yaasmintiina ku qor is okay, waad soo helaysaa. Asxaabtana la wadaago, share gareeyo, meelaha geeyo. Waxaa ku tirahdaa waryaadhahe nasab iska dhiga, gobgobi dhashay iska dhiga, habartan baynu wadnaa beryahani. Iwada, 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 idilindileeya. Waxaan rabaa inaan soo wareegay alele tuukh inaan galaan doonayaa. Soo wareeji, soo wareegay alele tuukh nagu hallee. Umal khayr, I love you hooyo macaan, thank you. Dhalinyarada mar walba isu boodgaraysa ee videoyadeeda xitaa daawada ee YouTube-ka ii share gareeya, yaa qaar baa xitaa TikTokyada iisoo dhigay oo iisoo saara. Aniga laftirkaygu inaan kasoo qaadaa sawiron soo dhigaa TikTokayga. I love you baan idin leeyahay dee, kal iyo laaba idin salaamaya. Boqortooyo.